Iyada oo lagu jiro xaalad abaareed oo adag, bulshada gobolka Togdheerna ay u badan tahay xoolo dhaqato reer guuraa ah, ayaa haddana Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa uu mudeeyey in diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dalka laga bilaabi doono 29-ka bishan aan ku jirno 11aad. Yuusuf Cabaade waxa uu ka mid yahay bulshada xoolaha nooli u yihiin hantida, waxaana uu qabaa in doorasho la galo iska daaya aanay xataa suuragal ahayn in diiwaangelin laga qabto deegaanada gobolka Togdheer ee ay ka jirto abaarta baahsani.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inay abaari gobolka wixii xagga bariga ka jira inay abaara ka jiraan, dadkii deganaan jirna uu ka guuray waddankaasina, waddanka maanta aan cidi ooli uu yahay. Markaa ninka maanta ilaa doorasha ka qabsoonto waa nin waxba waru hayn baan anagu leenahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrinkaa dib ha loogu noqdo, ha laga fiirsado inta dadkaasi uu ka soo noqonaayo waddankii uu lahaa, waddankuu deganaa ku soo noqonaayo. Dowladda waxaanu u sheegaynaa waddanka iyagoo haddaan waru haynin dee inay cid u soo diraan oo hubiyaan oo arkaan waddankii in la joogiyo in laga maqan yahay. Waxaanu u caddeynaa, u sheegaynaa waddanka in laga guuray ilaa iyo Togdheer wixii bari ka xiga oo cayna oo haddii Buuhoodle wixii ka sokeeya ah, oo haddii xugmaayo xaggaa u jooga garada ku jooga oo waqooyi ka xiga, dib cidda loogu tagay markaa laga soo qoraya waa ayo de markaa waay dadkii hadduu ka maqan yahay.
Cismaan Faarax Warsame Jiciir waxa uu hadda yahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu u sharaxan yahay mar labaad ka mid noqoshada golayaasha deegaanka dalka. Waxa uu qabaa in kala barh bulshadii u codayn lahayd ay u guureen deegaano ka tirsan Itoobiya iyo Puntland.
Markaan in yar ka taataabto dadkii deganaa ilaa gobolka Sool iyo ilaa gobolka Togdheer inta udhaxaysa maanta ee reer guuraag ahaa, maanta cid joogtaa ma jirto haba yaraatee. Dadkii deganaa deegaankaasi waxa ay dhammaan maanta ku sugan yihiin Kililka Shanaad iyo ilaa koonfurta gobolka Sool. Deegaamada dhammaan waa laga hayaamay, ilaa Daad Madheedh, ilaa xuduudka inta udhexaysa waa cidla, ilaa Burco, ilaa xuduudka inta udhexaysa waa cidla, ilaa gobolka Togdheer waqooyigiisa wixii xeeb ka sokeeyana waa cidla. Magaalooyinka reer guuraagii deganaa roob la'aan baa ka dhacday, abaar baa ka dhacday. Roobkii wuxuu ku soo siman yahay, waxaa laga soconayaa xuduudka markaad gaadho 100 kilomitir markaad socoto ayuunbaa roobkaas la gaadhayaa. Tusaale aan ka hadlo, annagu reerkaygii iyo xoolahayga waxay joogaan meesha la yidhaahdo Marqaan. Ninkii garanaya garanaye, waa Kililka Shanaad. Waxa weeye 100 kilomitir baa looga socdaa Buuhoodle. Markaa dadkii deegaankaasu tegey, dad iminka la odhanayo bisha 12aad iyo ta koowaad iyo saddexaad iyo sanadka soo socda soo noqon karayaan maaha, waa reer guuraa. Kolley arrintaas waxay ka farxinaysaan filayaa nimankii baarlamaanka jeclaa inay sii fadhiyaane golaha wakiilada ee markaa doorasha la qabanaya mudaharaada jiray ee gobolladoo kale bixi jiray. Kolley arrinkaas saa u hiilinayee, waxaan u sheegaynaa xusbiyada qaranka, madaxweynaha qaranka, komishinka qaranka inaan deegaamada dadkii codayn lahaa miyi iyo magaalaba laga guuray.
Waxaannu u sheegaynaa dawladda iyo wixii ay qusayso o dhan inaan halkan diiwaangelin aan diyaar looga ahayn. Waxaana keenay dadkii oo guuray oo fogaaday oo gooru soo noqonaya aan layska hubin, oo galay hawd iyo bari, oo gobolka oo dhan uu yahay cidla waaqla uu yahay.
Muuqanayso ama macquulse maaha in haddeer diiwaangelintu wakhtigii la doonaya ay ku dhacdo. Kolley ka odayaal ahaan iyo dee qof kastaaba waxbuu garanayaa, ma muuqanayso in diiwaangelintu wakhtigii loogu talagalay inay qabsoomayso, ma muuqanaysa haddeer, inooma muuqato.
Si kastaba ha ahaatee, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa laga warsugayaa inuu wax ka qabto cabashooyinka ka soo yeedhaya bulshada gobolka Togdheer ee ku aadan in dib loo dhigo diiwaangelinta gobolka Togdheer. Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.